Haweenaydan waxaa lagu magacaabaa Samantha Gowan. Haweenaydan sannadkii 2012-dii, saacaddu markay ahayd 8 PM, waxay ka soo baxday goobteeda shaqada, waxayna soo martay meeshan oo ay waxyaabo ka iibsatay, waxayna CCTV-da ay qabatay xilliga ay waxyaabaha iibsanaysay. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna dabadeed dib ayaa loo waayey, laakiin markii halkan ay ka soo baxday, iyadu waxaa bannaanka ku sugayay dilaa arxam daran, kaas oo laga ogaan doono qisadiis iyo waxyaabaha xanuunka badan ee uu sameeyey. Gadaal dambe ayaa laga soo bandhigi doonaa. Dilaagan oo noqon doona serial killer arxam daran oo weliba 11 dhibana dilay. Waxaana haweenaydan qaabka loo dilay markii lasoo bandhigay aad iyo aad u gilgishay qisadeeda gobollada waddanka Maraykanka oo dhan. Inkastoo kiiskeeda uu ka dhacay gobolka Alaska, laakiin dilaaga dilay ee ah serial killerka aad iyo aad ku arxan ka daran, dilalka uu fuli wuxuu ka fulay gobollo kala duwan oo ka tirsan waddanka Maraykanka. Kiisaska serial killerka intaan tabinayay waa kiiskii ugu darnaa ee ugu yaabka badnaa. Waxaadna ogaan doontaan, saaxiib yaal, serial killerkan qaababka la yaab kale ee dilalku uu sameeyey iyo dhammaadka natiijada iyo meesha uu ku soo dhammaan doonaa. Waa qiso aad iyo aad u yaab badan, waxaana rajaynayaa insha Allahu haddii ilma aan qaangaarin ay ku ag joogaan inaad ka fogaa doontid amaba aad ka ilaaliso muuqaalka noocan ah, waayo waxyaabaha laga sheekay doono marna uma xamili doono qalbi bini'aadam. Waa qiso la yaab leh oo amakaag iyo shoogba uu kugu dhici doono intaad daawanaysid. Waxaana filayaa uu muuqaalkaas inaad ila dhammaysan doontid, daawade. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawada, igu dhiirigeli muuqaalka inaad like ii saarto. Haddii ay igu cusub tahayna kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeennoo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Haweenayda qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay waxaa lagu magacaabaa Samantha Gowan. Haweenaydan waxay aheeday qof yaraanteedii wax soo baratay. Waxbarashadeedii dugsiga sare kadibna waxay bilowday inay ka shaqayso goob markaasi coffee ah. Goobta ay ka shaqaynaysana waxaa loo yaqaanaa Common Grounds. Hooyadeedu waxay sheegtay iyada gabadheedu xilligii dhacdada ay ku dhacaysay inay jirtay da'da 18-ka sano. Waxayna sidoo kale hooyadeeda ay sheegtay iyadu inay waayeen taariikhdu markeedii Februari 1-deedii sannadkii 2012-dii. Weliba xilliga iyada la waynayay waxay ahayd saacaddu 8 PM waddanka Maraykanka marka aad joogto. Iyadu markay waayeen familkeeda, waxaa la bilaabay teleefankeeda in la garaaco, laakiin dadaalladaas oo dhan waxay noqdeen kuwa guuldarro ku dhammaada. Wakhtigaasi wixii ka dambayna maqnaanshaheeda ayaa booliska loo gudbiyey. Markii loo gudbay kadibna waxaa laga fiiriyey iyadu markii halka ay ka soo baxday meelaha ay soo mari jirtay waxyaabaha. Waxayna familkeeda ay sheegeen supermarket u dhow goobteeda shaqada inta badan iyada inay halkaasi ka soo adeega jirtay. Intaa kadibna baarayaashu waxay tageen supermarketkii familkeeda ay tilmaameen inta badan iyada inay ka adeega jirtay. Halkaa markii la tagay oo waraysi laga qaaday dadkii supermarketka joogay, waxay sheegeen iyadu habeenkaa inay imaatay, weliba 2-dii saac amaba 8-da saac wixii ka dambeeyey inay iyada halkaa timaaday oo ay ka adeegatay. Kadibna nasiib wanaag waxaa la fiiriyey kaamirooyinkii halkaa ku xirnaa. Markii la fiiriyey kaamirooyinka, waxay soo qabanayaan haweenaydan oo halkani ka adeeganaysaa. Halkaa markay ka adeegatay kadibna waxaa la fiiriyey kaamirooyinkii ku xirnaa waddada supermarketka toos hoos timaadaa. Waxaana laga arkay muuqaallo aad iyo aad u yaab badan oo wax badan laga ogaan doonaa, inkastoo quality-ga muuqaaladaasi uu aad iyo aad u liito. Waxaa laga ogaaday muuqaaladii waddada supermarketka hoos imaanaysay haweeneyda markii ay ka soo baxday dukaankaasi amaba supermarketkaasi, iyadu waxay soo aaday gurigeeda, laakiin nin ayaa bannaanka ku sugayey. Iyadu xoogaa markii ay soo dhaaftay supermarketka dabadeedna way soo baxday oo way soo socotay. Wax yar kadibna nin ayaa wuxuu ku dhahay "Istaag", laakiin iyadu way cabsootay wayna oroday. Intaa kadibna asagu wuxuu markaasi ku waabiyey qori uu watay. Qorigii markii iyada lagu waabiyey way cabsootay wayna isku dhiibtay. Markay isku dhiibtay kadibna asiga wuu soo watay gaarigiisa ayuuna gashtay. Gaarigiisa markuu gashay kadibna asiga wuxuu la aaday gurigiisa. Gurigiisa markii uu la aadayna asiga Isla markii wuxuu kula kacay gabadhan inuu kufsado. Markii uu kufsaday, habeenkii oo dhan sidaa ayuu haystay. Maalintii weliba subaxii taariikhda ay ku beegneed Februari 2deedii sannadkii 2012dii, maalinteedii oo dhan wuu haystay gabadhani. Afduub ahaan ayayna guriga ugu joogtay. Asiga wuxuu rabo markuu ka samaystay, xilliyadii galabta markii ay soo dhoweeday wuu dili iyada. Markii uu dilay kadibna asiga wuxuu ugu tegay isla gurigiisa. Meydkeeda markuu gurigiisa ugu tegay kadibna wuxuu bilaabay inuu aado gobolka markaasi Texas. Halkaan wuxuu ku soo sameeyey waxyaabo badan oo faldembiyeedyo ah. Laakiin faldembiyeedyada labadaas isbuuc asiguu ku maqnaa Texas waxay u badnaayeen faldembiyeedyo falal tuugnimo ah. 2 isbuuc kadib ninkan markuu soo laabtay, wuxuu gurigiisii ku arkay meydka haweenaydan oo aad iyo aad u qurmay. Asiga wakhtigaas wixii ka dambeeyey wuxuu go'aan ku gaaray haweenaydan inuu madaxa ka jaro. Waxyaabaha xanuunka badan leh, saaxiib yaal, uu sameeyey ninkan waxa weeyaan, halkan markaad daawad maraysid waxaan kaa codsanayaa inaad ilmo ka ag fogaato. Asiga haweenayda meydkeeda markuu madaxa ka jaray, indhaheedii ayuu markaasi tolay. Dabadeedna wuxuu asiga ka qaaday sawir madaxeeda oo la jaray, indhaheeda oo talan. Intaas markuu sawir ka qaaday, asiga wuxuu ku soo daawacay mid ka mida jornaalada ugu waaweyn waddanka. Sababtuu waxaasoo dhan uu u samaynayn waxay ahayd asiga si uu lacag madax furasho u weydiistay gabadhani qaabka xanuunka badan leh uu u dilay familkeeda. Joornaalka waxyaabaha asiguu soo raacsiiyey waxaa ka mid ah hadalladiisa uuna ku qoray gabadhaasi inuu meydkeeda gacanta ku haayo, haddii familkeeda ay bixi waayaan 32,000 oo madax furasho ah, jidhkeeda inta ka hartay inuu jarjari doono ayuu wacad ku maray. Waxyaabahaasi xanuunka badan ayuu ku soo qoray asiga joornaalka ninkani. Haddaba ninkan arxanka daran ee qaabkaasi xanuunka badan le u dhaqmayo, markii intaasba uu sameeyey, wakhtigaasi wixii ka dambeeyey wuxuu asiga bilaabay gabadha jidhkeeda intii ka hartay inuu soo qaato, markaasi jarjaro, cadcadna u jarjaro jidhkeeda. Markii jidhkeeda uu qaabkaasi u jarjaray, wuu soo qaaday, kadibna wuxuu geeyey xero caan ah oo loo yaqaano Matanaska. Intaa kadibna taariikhdu markay ku beegneeday Maaj sannadkii 2012dii, asiguu ka soo duulay Alaska, wuxuuna markaas yimaaday Las Vegas. Las Vegas markuu yimaaday kadibna uu ka sii baxay oo gaari ayuu halkaasi ka kiraystay. Kadibna wuxuu sii aaday asiga Arizona. Arizona markuu yimaaday kadibna halkaa wuxuu asiga ku isticmaalay gabadhani bangi gaarkeeda. Kaamirooyinka ku xiran ATM mashiinka ku yaalla Arizona ee halkaas asiga uu kala baxay lacagta waxay duubeen asigoo isqarinaya lacagteeda kala baxaya halkaa. Waxaana isweydii kartaa ninkani sidee lagu ogaaday. Haddaba ninkan waxaa lagu ogaaday gabadhan markii ay luntiyada familkeedana ay waayeen, booliskana ay ka quusteen oo kaamirooyinka inta ay ka ogaadeen. Waxaa markaasi la wareegay kiiska gabadhani Samantha loo yaqaano FBI-da. FBI-dana baaritaan badan markii ay sameeyeen, ugu dambayntii waxay ku war heleen ninkani joornaalka arrinta xanuunka badan leh uu ku soo qoray, laakiin magaciisa ilaa ay hadda way gara waayeen. Laakiin waxay sii ogaadeen gabadha inay baaraan banki gaarkeedii waxyaabaha oo dhan. Baaritaan xoogga markii lagu samaynaa last activity ama dhaqdhaqaaqa bangigeeda meesha lacagta lagula soo baxay ayay ogaadeen FBI-da, waana Arizona. Halka ayayna fiiriyeen oo ay tageen kaamirooyinka halkaa ku xirnaa ay weliba ATM mashiinka lacagtuu kala soo baxayn way duubeen asigoo markaas isqarinaya. Wakhtigaasi wixii ka dambayna gaariguu halkaasi ka raacaya FBI-da baaritaan xooggan ay ku sameeyeen gaarigaasi taarkadiisa ayayna garteen. Gaarigii ayaana la sii weydiiyey ninkaasi wuxuu ahaa. Sidaa ayaana ugu dambayntii dilaagan magaciisa ay FBI-da ku karteen. Haddii aad su-aashaas isweydiinaysaan, saaxiibayaal, FBI-da maadaama hadda ninkan ay ogaadeen magaciisa, isla markiiba hore kama qabanin, waxayna ku sii sameeyeen dabagal iyo meelaha kale asiguu sii aadayo. Asiguu ka baxay Arizona, wuxuuna aaday New Mexico. Halkaa markuu sii aaday kadibna wuxuu asiga ugu dambayntii u aaday Texas. Texas markuu aadayna asiga wuxuu isticmaalay gabadha kaarkeeda debitka. Debitka waa gaarkeeda lacagta deynta ay kula bixi karto. Kaarkaas ayuu asiga isticmaalay, kadibna lacaga ayuu kala baxay.
Waxyaabaha oo dhan ayay ogaadeen FBI-da. Xitaa Arizona markuu joogay, banki akoonkeeda lacagtuu kala baxay waxay gaaraysay $400. Intaa kadibna waxay bilowday FBI-da ninkan inay qabato. Maaj 13-keedii sannadkii 2012-dii, ninkani oo jooga gobolka Texas ayaa la qabtay xilligaa. Wakhtigaa wixii ka dambeyn waa la soo xiray. Asigii markii la soo xiray, su'aasha ugu horraysa ee la weydiiyey waxay eeday: "Samantha dilkeeda adiga miyaa ka dambeey?" May ahaa, wuuna qirtay. Markii uu qirtay kadibna waxay FBI-da ka codsatay meydka gabadhan halkuu gey inuu soo tuso FBI-da. Markii uu soo tusay kadibna waxaa halkaas laga soo qaaday gabadhan meydkeeda oo la jarjaray, xitaa indhaheeda oo la tala ayay halkaasi ka soo qaadeen oo aad iyo aad familkeeda ugu naxeen. Familkeedana aad iyo aad bay gabadhan ugu xumaadeen waxa ku dhacay gabadhooda. Intaa kadib ninkan waraysi ayaa laga qaaday. Waraysigii waxyaabaha argagaxa badan leh ninkan uu qirtay intaa gudaha u galin, waxaan idiin sheegi doonaa waa kuma ninkan, magaciisa iyo taariikhdiisa oo kooban. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Israa'iil Kays. Asiga wuxuu dhashay sannadkii 1978-dii, wuxuuna ku dhashay Utah. Famil ballaaran ayuu ka soo jeedaa. Familkiisana waxay ahaayeen walaalihiisa 10 qof. 10-kaa qof ayuuna ka mid ahaa. Utah ayuuna asiga wax ku bartay. Weli asiga oo da'yar familkiisa waxay ka soo guureen Utah, waxayna u soo guureen Coffeyville. Ninkan loo yaqaano Israa'iil Kays sannadkii 1988-dii wuxuu ku biiray ciidanka militariga ee waddanka Maraykanka, laakiin asiga waxaa lagu shakiyey falal dilal ah. Taasina waxay keentay in laga saaro ciidankii militariga ee waddanka Maraykanka taariikhdu markeedii sannadkii 2001-dii. Haddaba su'aasha aad dhammaantiin isweydii kartaan waxaa weeyaan: ninkani dilalka sida joogtada uu u fuliyey wakhtigee ayuu bilaabay? Dhibanayaasha ilaa iyo hadda la xaqiijiyey FBI-da ay soo saartayna meeqa ayay noqon karaan? Su'aasha koowaad jawaabteeda haddii aan ku hormarno, falalka dilalka ninkan uu samaynayay wuxuu bilaabay inta ciidanku ku guda jiray, wuxuuna bilaabay sannadkii 1996-dii, waxaana asiga xaqiiqadiisa qaraar la soo bandhigay sannadkii 2012-dii markii Samantha uu dilayey. Taasina waxay ka dhigan tahay dilalka asiga inuu si joogta uu u samaynayay muddo gaaraysa 16 sano. Su'aasha labaad waxa weeyaan, dhibanayaasha ilaa iyo hadda FBI-da ay xaqiijisay waa imisa? FBI-da waxay xaqiijisay 11 dhibana ninkani asiga inuu dilay. Waraysiga asiga laga qaaday wuxuu asiga ku sheegay waxyaabo badan oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana la weydiiyey: "Dilalka aad samaysay meelaha aad ka samaysay noo sheeg." Wuxuuna asiga sheegay arrin aad iyo aad u yaable ninkani. Wuxuuna asiga u qirtay dilalka uu sameeyey iyo meelaha uu ka sameeyba. Markii asiga uu joogo Washington inuu dilay afar qofood. Sidoo kale markii New York uu joogayna wuxuu sheegay inuu dilay hal qof oo haweeney ah. Sidoo kale markii asiga uu joogo New Jersey inuu dilay laba qof oo lamaano ah. Labadaasi qof wuxuu dhahay gurigooda ayaan ugu soo dhacay, kadibna waxaan qaatay alaabahooda ama wixii u yaallay, kadibna waan dilay ayuu dhahay labadoodaba. Haweenayda lamaanaha waan kufsaday iyada, intaa ayaan u sii raacayuu dhahay. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaa ku daray markii uu joogo New York inuu markaasi sameeyey falal badan oo tuugnimo ah. Wuxuuna sheegay asiga intaas inuu og yahay, laakiin FBI-da waxay daaha ka qaadeen shakhsiyaad kale oo tirada 11 ka dhigaysa. Shakhsiyaadkaasna markii daaha laga qaado oo baaritaan xooggan lagu sameeyey kiisaskooda, cidda dishan muddo badan la laacsanaa inuu asiga yahay ayaa xaqiijisay FBI-da. Saaxiibayaal, marka tirada guud ee FBI-da xaqiijisay, weliba midka Samantha markii lagu daray ee dhacay sannadkii 2012-dii, waxay noqonaysaa 11 dhibane. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a ninkan inta la waraysanaya asaga wuuba iska qoslayay, maba ka qasnaynba. FBI-da waraysyadii intay la samaynaysayna marar qaar waxaa la arkaya asiga oo qoslaya, laakiin asigu waa dilaa arxan daran oo aad iyo aadna markaasi dalka Maraykanka caan uga ah. Magaciisa markaa Google-ka ku qortana caan ayuu yahay. Ninkani maxkamadayntiisii ayaa bilaabatay taariikhdu markaydi Mey 23-deedii sannadkii 2012-dii, waxaana asiga inta xukunkiisa go'aan rasmi laga gaarin Taariikhdu markay ku beegneeday Disembar sannadkii 2012-dii la xaqiijiya asigoo xabsiga ku dhex jiray inuu isdilay. Qaabkuu isku dilayna waxay ahayd inuu isceejiyey. Ceejidii dhibanayaasha asiga uu ku samay jiray ayaana nafsaddiisu uu isku sameeyey. Waxaa samaysay ugu dambayntii adiga ayaa isku samayn doona, waa wax la arkay. Ninkaana taa ayuu sameeyey, oo waxa aad iyo aadka muhiimka waxay ahayd dhibanayaasha asiga inta badan uu dili jiray wuxuu ku dili jiray ceeji. Ceejidii dhibanayaashiisa uu ku dili jiray ayuuna asigana isku dilay ugu dambayntii. Qisada ninkani halkaasay ku soo dhammaatay, laakiin waxaa la arkay asiga meeshii uu ku xirnaa inuu ugu tagay buug note ah. Buuggan wuxuu ku sawiray 12 qof oo markaas asiga uu dilay. Taasina rucbi argagax ayay ku beertay markii bulshada loo soo bandhigo oo FBI da ay soo bandhigtay. Kiiskani sidaa ayuu ku soo dhammaaday, saaxiibayaal. Inta badan waan jeclahay inaan ka hadlo kiisaska serial killerka, laakiin ma ahan kiisaska kale sida inta badan loo heli karo in loo helo iyaga. Markii aan arkan waxaan arkaa kiisas serial killer ah oo kanaalada kaleo Soomaalida ay ka hadleen. Sidaa darteeda marka waan iska daayaa oo waxaan raadiyaa kiisaska serial killerka idinka idigu cusub oo weligiina aadan arkin. Su'aalaha kale ee maanta aan raba inaan ka jawaabo waxa weeyaan: dadka qaar markii aan soo qaatay kiisaska waddanka Hindiya ka dhaca kuwaasoo dilaayaasha weli aan la xakumin, way ka xumaadaan oo waxay ii soo qoraan: "Kiis weli xukun aan laga gaarin waay aad nooga soo dhigtay?" Daawade, kiiskan waxaad ka fiirisaa adiga markii aad daawanaysid qaabka xiisaha badan leh uu u dhacay. Dhacdooyinka ku jiro samay yihiin dhacdooyin xiiso badan oo adiga aad wax ka faa'idi kartid. Meelahaasi aad ugu target garay, laakiin ha ka fiirinin dembiiluhu xukun mala saaro un keliya. Anigu markaan soo qaadanaya kiisaska laba waxyaabood ayaan ka fiiriyaa. Marka ugu horraysa waxaan ka fiiriyaa kiiskani dembiilayaasha ku jiro xukun rasmi laga gaaray. Marka labaadna waxaan ka fiiriyaa kiiska qaabku dhacay iyo dhacdooyinka ku jiro xiise ma leeyihiin. Labadooda haddii aan ka hela kiiskaasi horay ayaan ka soo qaataa oo su'aal kale ma geliyaba. Haddii mid ka mid aan ka helan waan soo qaataa. Marka anigu aad baan u soo taxadaraa markaan soo diyaarinayo muuqaalada iyo kiisaska waddanka Hindiya ka dhacay, muuqaalada kaleba xataa aan halkan ku soo gudbiyo. Anaga ayaana mar kasta idiga jecel wax idinka idiin soo jiida karo, waqti aad igula qaadan kartaan inaan idiin keeno. Marka degdegin insha Allah. Hadda kiiskii ugu dambeeyey ee muuqaalkan haddaan soo dhigay ka horreeyey, labada waxyaaboodba waan ka helay: qaabka xiisaha badan leh uu u dhacayo iyo sidoo kale xukun rasmi in laga gaaray. Taas ayaa keentay inaan deg deg u soo geliyo, idinkana aad aad uga heshaan. Poonam haweenaydaasi waxyaabaha xanuunka badan leh ay samaysay iyo wax lagu xukumayna aad iyo aad inay idiin soo jiidato ayaan rajaynayaa. Ha iga iloon walaal muuqaalkan aad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.